Munaasabadan oo ahayd mid maxadka shareecada Islaamka ee Imaam Shaafici ee deegaanka Coodale, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, uu ku sabootinayey ardaydii ka baxday maxadka Imaamu Shaafici ee deegaanka, islamarkaana lagu soo dhoweynayey ardayda cusub, ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan masjidka weyn ee deegaanka Coodale. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay culimo, cuqaal, waxgarad, xubno qurbo joog ah, maamulka iyo macalimiinta maxadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Coodale. Ugu horreynba maamulka iyo macalimiinta maxadka Imaamu Shaafici iyo sidoo kale culimo kala qayb gashay munaasabadda ayaa ka warramay, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu maxadkani u leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanka Coodale, degmada Qorilugud. Dhankoodana odayaasha, xubno qurbo jooga ah, maamulka deegaanka, culimo iyo waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay culimada maxadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Coodale ay tacabka ballaadhan u gelisay ardayda iyo dhallaanka deegaankaasi. Dhankoodana waxayna halkaasi soo bandhigay waxyaabaha ay barteen ardayda maxadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Coodale, kuwaasoo soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen maxadka. Gabagabadiina ardaydii kaalmaha sare ka gashay ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey.
Waa xaflad loo qabtay ardaydii imtixaanka sana dugsiyeedka 2026 2027 gashay. Ardaydii waxa weeyaan kaalmaha hore ka gashay imtixaanka baynu ku maamuusanaa oo hadiyadihii ay mutaysteen ku guddoonsiin doona, insha Allahu tacaala. Sidoo kale xafladani waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe ee maxadu markasu Imaamu Shaafici farciisa deegaanka Coodanle. Waxaa kaloo xafladdan loo qabtay in iyagana lagu sagootiyo oo lagu ambabixiyo ardaydii ka dhammaysatay waxbarashadii intii deegaanka ku lahaayeen, una gudbaysa wax weeyaan gobollada, say waxbarashadoodii iyo aqoontoodii sare ay u sii qaataan ee jaamacaadkii wax weeyaan ay wax weeyaan kasii baran lahaayeen, waxbarashadii dugsiga inta uga hadhay ku qaadan lahaayeen, kabacdina jaamacaadkii sida wax weeyaan walaaladoodii ka horreeyeyba ay u qaataan. Intaa kadib xafladdaynan, walaalayaal, waa xaflad waxa weeyaan aynu ugu mahadnaqayno oo halkan aan uga mahadnaqayno markiskeennan Imaamu Shaafici lidacwati waaltacliim ee deegaanka Coodanle, sida wax weeyaan aynu u aasaasanay, saynu isu barbar taagnay, saynu wax weeyaan hore ugu marinay, midhihiisna maanta aynu arkayno oo raggii ka soo baxay maxadka jaamacaadka ka soo baxay, weliba jaamacaadka dabaddana helay, maanta nala fadhiyaan, wax weeyaan ay ka mid yihiin xuduuriinta iyo wax weeyaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaynu u ducaynaynaa oo halkan ka maamuusanaa oo waxa weeyaan iyagana ugu hambalyaynaynaa oo ugu ducaynaynaa cid kastoo hawsha ay nagala qayb qaadatay iyo waxbarashada iyo aqoonta waxa weeyaan markiskeenu ku hormaray nagala qayb qaadatay, taasoo ah oo u horeyso markiska Imaamu Shaafici ee gobolka Burco, oo waxa weeyaan hawshaynan iyo waxa weeyaan markiskeennan Coodanle haddaynu nahay aad iyo aad inoo gacan qabtay, ina taakuleeyey, wax badan nagala shaqeeyey, horaa inaynu u marnona waxa weeyaan sabab ahaa, iyo odayaasheenna iyo qurba joogteenna hawsheenna isbarbar taagtay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu waxa weeyaan maanta aynu isku baraarujinaynaa inaynu waxbarashadeenna iyo aqoonteenna iyo waxa weeyaan maraakiisteenna iyo cilmiga diiniga inaynu hore u marino. Halkan maanta waxaa fadhiya 59 arday oo dhigta culuumta sharciga iyo weliba intaa in leego dhigata Qur-aanka iyo waxweeyaan tarbiyadda iyo higaadda iyo waxweeyaan farbarka. Halkaa 120 qof arday ku dhow baa halkan fadhida.
Cilmigani qofka wuxuu siinayaa toosh uu ku kala garto xaqa iyo baadilka. Qofka insaanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey caqli, caqligiina wuxuu u baahan yahay cilmi. Wax iska shaqeeyaa ma jiraan. Qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu shareecada barto ee cilmigan diiniga u barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu garadsiinaya oo tusinaya inuu kala garto xaqa iyo baadilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn miyay siman yihiin? Qofka cilmiga leh wuxuu kala garanayaa xaqa iyo baadilka, waxa uu u dhowaanayaa Rabbigii, waxa uu jeclaanayaa Rabbigii, waxa uu ka baqayaa Rabbigii, waxa uu tala saaranayaa Rabbigii.
Waxaan kaloo mahad celinayaa Ustaad Cabdixaafid Cusmaan Axmed, xafidahu Llahu tabaaraka wa tacala fi hadihi dunya alqasiira wa aakhiratu albaaqiya. Yani waxa weeyaan juhdiga iyo dadaalka iyo qiimaha waxa weeyaan uu geliyey magaaladeenna.
Aynu waxaan odhan karaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa nuur iyo iftiin uu u shiday Macallin Cabdixaafid, sababtiisa deegaankan ugu shiday, oo aynu garanayno jahliga iyo waxa weeyaan aynu ku sugnayn iyo magaalada halkii ay joogtay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta u soo geliyey inuu yimaado Ustaad Cabdixaafid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo.
Si gaarana macallimiinta kole waa idinla shaqeynaya, Ilaahay idin barakeeyo. Deegaanku waa deegaankaygii Coodanle, kole waa magaalo wanaagsan. Magaalooyinkan inagu xiga ee dee aynu deganahay marka loo eego, magaaladan waa magaalo aada u wanaagsan. Xitaa qurbo joogteeda reer Coodanle ma laha qabiil, waxa weeyaan magaca Coodanle ay ku dagaalamaan sida runtii, oo qofku wuxuu koranaya imika markaan qurbaha joogno qofku waa reer Coodanle. Arrinta labaad ee aan aada u ta'kiidinayaa ee nimankii odayaasha ahaa ee maxadkaa ka shaqeeyey berigii la aasaasayay, anigu waxaan lahaa, walow aanan waxba iga gaadhin, haddana rag badanoo waxaan arkaya leh arrintaas rag baa lacag lunsanaya iyo waxba Coodanle maxad ka soo bixi maayo. Waxaan leeyahay horta nimankii maalintii 100-ka doolar la bakaylayo, maanta Coodanle raggii maalintii idinka guulaystay waxa weeyaan dhexda u xidhay, hadafkoodu waa midho dhalay. Waa kuwa maantaba waxa weeyaan maasha Allah dee laleeyahay qaar jaamacaday ka soo baxeen. War qoryaheennii ka aamustayna aynu weliba anigu aan ka mid ahayna aynu hadda soo gallo, oo waxa weeye Coodanle wax wanaagsan baa ka soconaye, aynu soo nimaadno oo aynu waxa weeyaan aynu wax ka qabsano.
Waxaa maanta aada u badan in dadka qaarkood ka hadlaan diinta iyagoo aan wax daliila iyo cilmi aan midna u lahayn, oo qofkii waxaad arkaysaa qof aan cilmigii diin iyo daliil midna aan u haysan, haddana diintii iska dhex dabaalanaya khaladaad badan. Wayna ogsoonnahayo qofka hadduu cilmiga wuxuunan ka garanayn uu ka sheego, waxaa sababaya inuu ku dambaabo amba uu khaladaad kale ka galo. Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala ku leeyahay Qur-aankiisa kariima: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm." Sidaa darteed muslimiintu waxay inuu isku ilaaliyaan hadalka aanu xaqiiqdiisa garanayn.
Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka labaadna waxaan leeyahay dadku qofku isagoo yar baa la barbaariyaa, cilmiga la keenaayo, meel la gaadhsiiyaa. Hadhow halkan markuu ka tagay meel tagana ama wuxuu noqdaa dee nin daaciyo oo sida raggii inaga horreeyo oo kale, isagoo shiikha inoo yimaada ama isagoo xayaan uu soo noqdaaye. Ilaahay xayraamin idinka dhigo, idinkoo culimaha Ilaahay idin soo celiyo.
Kulligiinba waydiin ducaynaynaa. Ilaahay kuwii aflaxa ee diintooda ku barbaara ee Ilaahay jeclaysiiya ogolaada Allah idinka dhigo. Waxbarta.
Waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo, waa idiin hambalyaynaynaa. Sidaa la sheegay dhowr fanni baa tihiin, kuwo iminka qalin jebiyey oo la sii sagootiyaya haddaad tihiin, kuwo jaamacadaha hore u dhigtadoo jaamacadaha ka soo baxay haddaad tihiin, qaybo kastoo aad tihiin Allah idin barakeeyo.
Ardaydaa waxaanu leenahay waxaanu idinku sii sagooteynaa meel fiican oo runtii aa cilmi badan ka gaadhaan oo waxbarasho badan ka qaadataan oo dalka iyo dadkaba ku anfacdaan baanu idiinsii sagooteynaa. Ardaydan waxbaratay ee imika xafladda loo qabanayana waxaanu ku soo dhoweynaynaa runtii iyadana meel wacan oo ay kasii bartaan oo kasii kororsadaan tacliintooda iyo waxbarashadooda.
Ardayda ismuteeya waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, kuwii dalka iyo dadka wax ku tala Allah idinka dhigo.
Kuwa la sagootiyayo iyo kuwa wax soo bartay, anigoo intaaba halkaa taagnaa, waxa weeye waxaanu horta ugu ducaynaynaa kuwa jaamacadda dibadda helay. Waar waxaynu leenahay Allah u fududeeyo. Waar waxaynu leenahay kuwa jaamacadda dibadda helay Allah u fududeeyo. Ilaahay Ilaaha weyna waaxidka qaniga Allah u fududeeyo. Kuwa la sagootiyayana waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Waxaan leeyahay reer Coodanle haddaynu nahay, waalidkow waa tacabteen, ubadkiina waa ku tacabteen, waa juhdi baa geliseen, waar ha kala hadhina.
Ducaan ku soo dhawateynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wadaan leenahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigaa barateena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco, hana kaa baranaysaana Ilaahay ha idin fududeeyo.
Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro macallimiintii soo saartay ee dadaalka u samaysay iyo waalidkii kula tabcay, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Idinna waxaan leeyahay ardayda jaamacadda nooga soo noqotay ee mar walba idinkuna noo imanaysa ee deegaanka dhiiri gelinaysa ee sida ay wax u kala tilmaamayaan ama culumta ay soo barteen kala tilmaamaya.
Waanu mahadnaqayaa.
Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa uu mudan yahay. Walaa tamuutunna, ha soo dhimanina, ilaa mooyaane walxaal antum aad tihiin muslimuuna muslimuun. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay, jamiican, dhammaantiin, walaa tafaraquu, waa kala tegina. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, nimcada Ilaahay, calaykum, korkiina ahayd, id waqti kuntum ahaydeen acdaa'an colol, faallafa, uu isu soo dumay, bayna quluubikum, quluubtiina dhexdooda, fa asbaxtum aad ahaateen, binicmatihi, nimcadiisa awgeed, ikhwaanan, walaalo. Wa kuntum ahaydeen hore calaa shafaa xufratin, god qarkii oo min annaari, xagga naarta ka ahaaday, fa anqadakum, idinka badbaadiya, minhaa, xaggeeda. Kadaalika, saasuu, yubayinullah, Ilaahay ku caddaynaya, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum, maxaa mudantihiin, tahtaduuna, inaan hanuuntaan. Waltakun, ha ahaato, minkum, xaggiina ha ka ahaato, ummatan, ummad, yadcuuna, dadka ugu yeedhaysa, ila alkhayri, khayrka, wayaamuruuna, amraysa, bilmacruufi, wanaagga, wayanhawna, ka reebaysa, can ilmunkari, xumaanta. Wa ulaa'ika, kuwaasunba, almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina, kuwii, tafaraquu, kala tegay, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi, kadib, maa jaa, markuu yimi, hum iyaga, albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa. Wa ulaa'ika, kuwaas, lahum, iyaga waxaa u sugnaaday, cadaabun cadiim, cadaab weyn.
Dhashi baanu nahay, dhashi markastaanu nahay, kuwii dhinac galaanu nahay, dhan walba ka dhisaanu nahay, dhab cilmi u bartaanu nahay, dhashii Imaam Shaafici baanu nahay, hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii.
يسرني ويشرفني أن أرحب بكم جميعا في حفلة الإسلامية المبارك. نحمد الله تعالى الذي جمعنا على خير والعلم والذكر. إن العلم من أعظم نعم الله، وإن القرآن والسنة هما نور الإسلام في حياتي. فلنحرص على طلب العلم النافع والعمل الصالح وحسن الخلق. نسأل الله أن يبارك في هذه الحفلة، وأن يتقبل منا أعمالنا، وأن يجعل من عباده الصالحين.